Magacaygu waa Abdulkadir Omar Abdulle oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee haatan ahaan ku jooga dalka Kenya, kaga soo shaqeeyay magaalada Muqdisho sanadii ugu dambeeyay, waliba xilliyadii xaaladdu dagaalada ka dhacayeen.
Jina langu ni Abdulkadir Omar Abdulle. Mimi ni mmoja wa waandishi wa Somalia wanaoishi hapa Kenya kama wakimbizi.
Waxaana markaasi sababay laba mar aan kusoo dhaawacmo magaalada Muqdisho.
Nimefanya kazi ya uandishi wa habari mjini Mogadishu kwa miaka 10 iliyopita wakati hali ya usalama ilikuwa mbaya. Nimejeruhiwa mara mbili Mogadishu.
Dhacdadii ugu horreysay waxay ahayd 3 Diseembar 2009kii, markii qaraxa uu ka dhacay hoteelka Shaamow.
Mara ya kwanza nilipata jeraha mnamo tarehe 3 Disemba mwaka wa 2009 baada ya mlipuko kutokea katika hoteli ya Sham ambako nilikuwa nimefika kuangazia hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha utabibu.
Waxaan ka mid ahaa wariyaashii halkaas waxyeelada ay kusoo gaartay.
Nilipata jeraha la uso.
Kusoo dhabar adeegnay oo inaan shaqeyno ayaan sii go'aansanay. Sidoo kale dhacdadii ku xigtay dhaawac culus iga soo gaaray waxay ahayd 7dii bishii Julaay sanadkii 2012ka, xilli galaba oo baxay shaqada oo aan
Licha ya vitisho tunavyopokea mara kwa mara kutoka pande zinazozozana nchini Somalia, niliendelea na kazi ya uandishi. Nilijeruhiwa vibaya katika shambulio jingine mnamo tarehe 7 mwezi Julai mwaka wa 2012.
qaybta hore ee
Nilishambuliwa kwa karibu na vijana waliojihami kwa bastola nikiwa kwangu na mke wangu.
waxaa
Walinimiminia risasi 6. Ingawa nilikimbia kuingia chumbani, nilipigwa risasi 3 mguuni.
anagoo weliba ku cararay xabadaha ugu daran waxay iga dhaceen.
Nilipoteza fahamu baada ya kuvuja damu kwa muda mrefu. Wavamizi walidhani nimekufa na wakaondoka. Nilipoamka nilijipata hospitali.
Waxaa dhacday in meesha aan ku meerbeero oo muddo aan ole dadkii waa wada argagaxeen oo keliya wax kale ma ah, waa waxaan ka mid ah wariyaasha kale ee Soomaaliyeed ee Kenya laftigooda lagu dilay qaarkood, kuwii laftigooda soo saaray dhaawaceygii markii bixinaan isbitaalka Madiina i geeyey ama intii laga soo qaadayay diyaaradda isoo saaray ayaa la dilay.
Tunalengwa kwa sababu ya kuwa waandishi habari. Baadhi ya wenzangu wakiwemo walioniokoa baada ya kuvamiwa na hata kunisafirisha hadi Nairobi kupokea matibabu, baadaye pia waliuawa. Makundi tofauti yanayopigana nchini Somalia yamekuwa yakiwaua waandishi wanaowaona huandika taarifa zisizowapendeza au kuwapinga, wakidhani kwamba wanawaunga mkono wapinzani wao.
Keliya wax kale ma aha in shaqada weriyanimada ay u arkaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, inaad sida afhayeenka oo kale aad tahay oo ama ka soo horjeeda aad ku caawinayso.
Hali haijaimarika Mogadishu.
Wallaahi weli waa sideedii, macnaha maxaa yeelay weli Muqdisho waxaa maalin kasta laga soo tabiyaa in qof la dilay ama qof shacab maqaayada dhexdeeda in lagu weeraro oo la iska dilay, hooyo waayeel oo la dilay iyo wixii la mid ah.
Bado tunasikia taarifa za waandishi kuuawa na wengine kulazimika kulikimbia taifa hilo. Wanahabari wamo katika hatari zaidi kwa sababu wanatambulika vizuri katika jamii.
Marka wariyaashana waa kasii ugu sii nugul yihiin oo waa looga aqoon badan yahay.